بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 17aad kana mida kitaabkii ahaa Matnu Alqaayati waltaqriib lilimaam alqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaa inoogu dambeeyey darsiganii 16aad baabkii mucaamala, baabkii cibaadaadka u dambeeyey oo ahaa kitaabu alxaj, abwaabtii ku saabsanayd dimaaga qofka xaajiga ah, kadibna uu ku khatimay masaladii ku saabsanayd xaramka Maka ugaadhiisa inaan la ceyrinaynin, geedkiisana aan la goynaynin, qofka muxrimka iyo qofka xaajiga in arrintaa ay ku siman yihiin. Imaamka meeshan wuxuu baabaystay kitaabu lbuyuuc, kitaabu lbuyuuci wa gayriha min almucaamalaat. Waxa uu kitaab yahay albuyuuc oo jamcu baycin ah. Buyuuca kitaabkii ku saabsanaa ganacsiga iyo wa gayrihaa buyuuc gayrkii oo min almucaamalaat ah, waxyaalaha dadka isweydaarsadaan. Hayri haada waa sidii sharikadii oo labada qof sharike ay noqon hayeen, qiraadkii qof intii wax loo dhiibo in marka waxaa weeyo ay saas wax ku wada wadaagaan. Albuyuuc luuqada waxaa la yidhahdaa waa jamcu baycin, luuqa ahaana waa icdaa'u shayin fii muqaabalati shay, waa inaad qof wax siiso beddelkeedana isaga uu wax ku siiyo oo aad wax isweydaarsataan oo isdabamarsataan, ayan kaana wuxuu dooni ha noqdo ayaa la yidhahdaa luuqada carbeed. Icdaa'u shayin fii muqaabalati shayin, laba shay oo laisweydaarsado oo laisdabamarsado ayaa beec loo yaqaanaa luuqada carbeed. Istilaax ahaanna fuqahada tacriifaad fara badan ayay ku sheegeen. Tacriifta ugu wanaagsan Imaamu Qaasimi ayaa tilmaamay sharaxa kitaabkan, wuxuu yidhi waa tamliiku caynin maaliyatin bimucaawadatin biidnin sharciyin aw tamliiku manfacatin mubaaxatin cala alta'biidi bithamanin maaliyin. Oo oola jeedo waa beeca fuqahada afgaradkooda waa milkin cayn la milkiyo, shay muuqdo oo la milkiyo oo haddana maali ah, maal ku saabsan, laguna beddesho oo mucaawado looga dhigto lagu beddesho idni sharci ah wuxuu sharciga banneeyey, ama ma ahee manfaca in la iibsado oo la milkiyo, manfacadaas oo bannaan si abad ina waxaa weeye loo iibsado bithamanin maaliyin, lacagna lagu iibsado. Taas ayaa wuxuu ku tilmaamay tacriifta ugu wanaagsan Qaasimi. Asalka beyca Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, aayaad fara badan buu kaga hadlay. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay wa axalla allaahu albeyca, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca, in wax la kala gato oo wax la isweydaarsado oo wax la isdabamarsado ayuu Ilaahay xalaaleeyey. Waxaa la daba dhigay waxarama aribaa, ribana Ilaahay wuu xarimay, bal goodi aad u daran oo ciqaabtiisa ay daran tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ratibay ribada qofkii marka waxaa weeye ku shaqeeyo wey oo ku camalfaloo ribo sameeyo. Axaadiidta aad ayay u fara badan tahay ku saabsan beeca. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiid Abu Saciid Alkhudri uu warinayo oo Ibnu Maajah iyo keyrkiiba ku sugan, wuxuu nabiga ku yidhi inama albaycu Can taraadin, beec wuxuu un ahaaday raalli ahaasho oo wax lagu raalli yahay unbuu beeca ahaaday, oo raalli ahaashadaas min jihati sharcina uu raalli ka yahay, taraadigii labada qofna marka waxaa weeye uu raadi ay ka yihiin. Kadib imaamka meeshii laga rabay Imaam Abi Shujaac in uu tacriifulbeyc noo sheego, asaga anwaacdii beec ayuu nooga bilaabay, oo wuxuu ku yidhi: kitaabu albuyuuci wagayriha min almucaamalaat, albuyuucu alaaatu ashyaa. Anwaacdiisii iyo aqsaamtiisuu ka sii bilaabay, waana nooc min altacriif ah. Qolyahan istilaaxiliyiinta oo mandiqiyiinta iyo kayrkood waxay ku sheegaan taqsiimu shayi in uu la mid yahay bitacriifihi. Ilan tacriifta maxay ahayd? Tacriifta waa in shay la sheego abcaaddiisii iyo marka waxaa waaye waxyaaluhu iska saarahayey si looga saara kayrkii oo uu ugu darsamin. Haddiiba aad aqsaamtii uu beeca ka koobnaa aad soo koobto, macnaa daalika kayrkii waad ka saartay wey. Saas daraaddeed imaamku wuxuu yidhi: albuyuucu alaaatu ashyaa'a, baycu caynin mushaahadatin fajaa'izun, wa baycu shayin mawsuufin fi dhimmati fajaa'izun idaa wujidat الsifatu calaa maa wusifa bih, wa baycu caynin ghaa'ibatin lam tushaahad walam tuusaf falaa yajuuzu. Wuxuu yidhi: albuyuucu beecyaalaha alaaatu ashyaa'a ama beeca alaaatu ashyaa'a, saddex qaybood way. Alaaatu ashyaa'i calaa alaati ashyaa, saddex qaybood dushooda ayuu ahay. Baycu caynin, cayn waxaa weeye beeceed, cayntaas oo mushaahadatin goobjoog ah oo muuqato indhaha lagu hayo, fa jaa'izun, haddaba way bannaan tahay. Goorma? Idaa wujidat shuruudu almabiic, haddii la helo waxa la iibiyo shuruuddii loo dhigay oo aan u tegi doono. Waxa la kala gato sidoodaba shuruud baa loo dhigay oo la yidhi intaas oo shardi wixii la helaa la kala gadan karaa. Shuruuddaas hadday kaamilsato, baycu caynin, beyc muuqdo, cayn muuqato oo loo jeedo, cayntaasoo mushaahadatin la arkahayo oo xaadir oo goobjoog ah, fa jaa'izun, way bannaantay. Wa baycu shayin, shay kala gadashadiisa, shaygaas oo mawsuufin ku sifaysan oo lagu tilmaamay fi dimmati, waxaa weeyo qofka qoortiisa wey, dimmadiisa ku tilmaaman oo uu sifeeyey, fa jaa'izun, wuu bannaan yahay. Baycu salam ayaa la yidhahdaa, waan u tegi doonaa, baab dhan baa loo caqiday. Idaa waa goormaa wujida marka idaa goortii wujidat la helo fiihi beeca dhexdiisa asifatu tilmaamtii laga helo, calaa maa shay dushiisana laga helo wusifa lagu tilmaamay bihi maagaba. Wa baycu caynin, cayn ama waxaa weeye cayn muuqata beeceed, cayntaas oo ghaa'ibatin. Wa baycu caynin, cayn beeceed, beecaas waxaa weeye cayntaas oo ghaa'ibatin meesha ka maqan, lam tushaahad aan goobjoog ahayn, walam tuusaf aanan la sifaynin oo la tilmaamin, falaa yajuusu, ma bannaano. Imaamka meeshan wuxuu ka guda gelay anwaacda iyo aqsaamta uu u qaybsamo beeca. Beeca wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood ayuu imaamka meeshan ku sheegay. Beec cayn ah, wax muuqdo ama daato, baycu caynin daata waxaa weeyo Beeceed oo la kala gato shay goobjoog ah ama ma ahee shay la arkahayo, shaygaas oo mushaahad ahoo muxaadir oo meesha joogo, kaas wuu bannaan yahay. Goorma? Waa shuruuddii mabiica oo waxa la kala gadanaya markuu kaamilsado. Kaas halkaa noo dhig. Shuruudulmabiic maxay tahay? Waan u tegi doonaa. Shan shardi, shan shuruud wa. Imaamka wuxuu sheegay saddex ka mid ah, labana wuu ka tegey. Wa baycu shayin, shay waxaa weeyo kala gadashadii, shaygaasoo haddana mawsuuf ah oo la tilmaamay fi dimmati, waxaa weeyo qoorna lagu tilmaamay oo qof wasfigii iyo wixii tilmaamay la qaadanhayo uu tilmaamay. Mawsuuf waa shay tilmaaman oo waxaa weeye la magac dhabay oo tilmaamtiisii iyo qaabku u egyahay wixii la sheegay. Dimma dusheedna qof qaadi kara wasfigaana uu maarata dushiisa ay tahay. Qofka wax sifaynhayo oo waxaan kuu sheegaya qof sifadiisa la aqbalaya wuxuu sifaynaya waa inuu yahay, qoortiisana ahaanaysa berri asaga loo qabsanayo. Taasna waxaa lagu magacaabaa salam baa lagu magacaabaa. Baabu salami wuu noo imaan doonaa, ama salaf waxaa tiraahdo. Nooca beeca ah ee la tilmaamay waa beec jaa'is ah. Goorma? Haddii laga helo qaabkii aad u tilmaantay sifadiisa haddii laga helo. Maxaan ka wadnaa? Maalan gaadhi baan kala gadanaynaa. Waxaan ku yidhi gaadhi noocaas iyo noocaasa, sifadaa leh, sharikadda fulaanna ah, tilmaamtiisana ay noocaa tahay, oo kayga oo Mombaasa yaallo yaan kaa iibiyey. Gaadhiga aad tilmaamaysa waa la isla yaqaanaa noocuu yahay, sharikadduu yahay waa la yaqaanaa, noocuu yahayna waa la yaqaanaa. Ikhraajkii wakhtigu soo baxayna waa inaad sheegto tiraahdo 2015kii buu soo baxay, 2016kii way, cc-giisa waa 1500 oo cc, noocaas way, sharikati fulaan way, midabkiisa waa noocaas, waa tilmaamtay. Shayga isaga ee lacagtii waan ku kala gadanayaa gaarigaas oo labadeena waan kala milkinaynaa. Goorma? Markaad gaarigii intaad soo qaadda Nairobi aad keento, sifadii aad ku sheegtay laga helo, oo ah gaarigii inuu sharikati fulaan yahay, cc-giisana intaas uu yahay, modelkiisii waqtigu soo baxay inay taariikhdaas ay tahay. Waxaa weeye intaas oo sifo ood ku sheegtay, markii intii gaariga caynta la soo qaada la keeno lagu hordhigo, beeci wuu ansaxmahayaa haddii intii uu ku tilmaamay eed isla taqaaniin laga helo. Haddii laga heli waayo muxuu noqon? Waxaa weeye waxa uu soo ninkaa kaa yaqaanaa gaarigii aad hadday u tilmaamtay noocuu ahaa inaad u keento. Marka beeca maxaa la yidhahdaa? Beeca wuu bannaan yahay haddii sifadii aad ku tilmaamtay laga helo. Waa beycu salam baan u tegi doonaa. Oo wuxuu ku yidhi fajaa'izun idaa wujidat fiihi, ay filma wixii la kala gatay, cayntii la kala gatay. Idaa wujidat fiihi dhexdiisa haddii laga helo asifatu, sifadii oo min sifaati salam ah, calaa maa shay dushiina laga helo wusifa bihi lagu tilmaamay, noocaas, sharikadaas, waqtiga ikhraajkiisa ah, midabkiisa intaas yahay, intaas oo kun socday baad ku tilmaamtay. Maalan gaariga waa sharikatu fulaan, waa noocaas, waa noocaas, intii wuu kaamilsaday. Hal shardi oo ka mid ah laga waayo ood ku tilmaamtoo tiri gaarigan wuxuu socday maalan 60,000 ayuu socday, gaarigan celis nooga maas 60,000 uu socday. Gaari hadduu meesha imaadaba boqol iyo wuxuu socday 70 maalan ama 120 buu socday. Sifadii aad ku tilmaamtay ma laga helay? Lagama helin. Mid ka mida waa naaqisa. Maalan gaari waxaa tiri waa 1500 oo cc, haddii la imaado waa 1800 oo cc buu noqday. Wasfigii ma laga helay mise waa naaqis? Waa naaqis. Beeca ma ansaxmayo. Goormuu ansaxmi? Sidii aad u tilmaamtay marka laga helo, markaasuu beeca ansax noqonaya. Marka wuxuu ku yidhi wa beecu shayin, shay kala gadashadiisa, mawsuufin ku tilmaaman, fi dimmati qoor dusheeda, oo tiri adiga oo qofka tilmaamahaya ay dushaada ahaatay mar walbo, adi gaarigii noocaad u tilmaamtay baa lagaa rabaa, hashii noocaad u tilmaamta lagaa rabaa, masagadii noocaad u tilmaamta lagaa rabaa.
Fajaa'isun wuu bannaan yahay idaa goortii weeye wujidad la helo fiihi dhexdiisa asifatu sifadii leh calaa maa wusifa bihi sidii qaabka loo tilmaamay. Hadda waxaan ogaanay shay muuqdo oo bannaanka yaalla, baycu caynin mushaahadatin fajaa'izun. Qaalin geelaa meeshaa taagan, qaalintan waa iib baa tiri, qaalintan waa mushaahada, waa cayn oo mushaahada ah oo goobjoog ah. Ninkii marka gadanhayay way u muuqataa. Beecaas inaad shay muuqdo kala gadataan waa bannaan yahay haddii shuruudda imaan doonta laga helo. Shuruudulmabiic wax la dhaan u tegi doonaa, wixii intaa laga waayo ma ansaxmaya beeciis. Beecaa meesha goobjoogga waan fahnay. Beeca labaad wuxuu yidhi waa beec la sifeeyey oo aan ku miaalina gaari Mombasa yaalla maalan. Beecaana sifadii aad ku sheegtay haddii laga helo asagana ansax buu noqonayaa. Beeca saddexaad waa baycu caynin, cayn beeceed way, shay baad iibinaysaa, baycu shayin, shaygii aad iibinaysayna waa ghaa'ib, waa maqan yahay, lam tushaahad, hadda looma jeedo oo meesha ma taagno, walam tuusaf, mana la sifayninoo sifadiisa maad sheeginoo waa noocaasi, waa noocaasi, waa noocaas, waxaad isla garanaysaad kumaad sheegin. Falaa yajuus, hadda ma bannaano. Waxaa tidhi gaadhi kee oo gaarsi yaallaan kaa iibiyey, gaadhiga muxuu yihi? Ma Toyota mee, ma sharikad kala mee, wuxuu yahay maba garanaysid, ma iska roga, ma basba, gaadhi baan kaa iibiyaa tiri, gaadhiga meesha muu yaallaa? Waa maye. Ma sifayso, qaabkiisa ma sheegta? Waa maya. Beeca haddaad saa ku kala gadataan waxba kama jiro, lam yasix, falaa yajuus, hadda ma bannaano. Maxaa yeelay gaadhigu ma jeedno, sifadiisii qaabku ah nooma sheegin, haddaba marka ma ansax maayo. Beec markuu ka hadlaya kale saddexd waa kan, waa baycu caynin, shay baad iibinaysaa, ghaa'ibatin haddana maqan, lam tushaahad aan goobjoog ahayn oo meesha aan oolin, walam tuusaf maanad sifaynin oo noocaas wegay noocaas umaa dihin, haddaba falaa yajuusu, ma bannaano. Labadii qofba inay wax kala iibsadaan nooc saas inay kala iibsadaan lama ogolo. Ya
Matalan marka horaan aragtay xoole masaakiin ma joogaan. Qofkii markuu aragtay marka hebel iga gad, laakiin joogtaa, laakiin waad aragtay, marka ma ka gadi kartaa?
Qaalin geel oo taqaano oo ina heblo ood labadiina isla garanaysaan oo meeshana ka maqan, sifadeedana uu sheegin, laakiin hadda ka hor aad aragtay iyadoo geela ku dhex jirto, soo ma sifada saas ma kala gadan kartaan? Oo qaalinteedi ina hebleyda iga gad, qora qaalintaadii waxaa weye qaalintii hebleyd ma kaa iibiya, haye iga iibi, laba qof ma kala gadan karaan? Shardi baa ku xidhan. Shaygaa ama qaalintaas ama gaadhigaas wakhtigaas adig kuugu dambaysay gadanayo, haddii naqsi uusan ku imaanin ama ma ahe caadatan wax naqsi wakhti naqsi ku imaan kara uusan ka soo wareegin, waad kala iibsan kartaan. Laakiin haddii maalan qaalintan 5 sano ka hor kuugu dambaysay, naqsi ma ku imaan karaa? Wuu ku imaan karaa. Haddaba marka waxa weeye haddii naqsi wakhtigii kuugu dambaysay adi naqsi uu soo kala dhexgeli karo, ma iibsan kartid. Shardigaasaa ku xihan, shardigaas ayaa ku xihan. Oo maxaa la yidhahdaa? Oo fuqahada waxay ku sheegaan meeshan markuu ku leeyahay baycu caynin ghaa'ibatin lam tushaahad walam tuusaf falaa yajuusu, meesha waxaa kaaga soo bixi biannahaa low shuuhidat, haddii labada qof ay arkaan ay isla og yihiin, uma qaabat cinda alcaqdi, markii la kala gadanaya agteeda ay maqnaato, inay bannaanaanaysaa meesha ka soo bixi. Labada qof way isla arkeen, gaarigii noocii isla ogaadeen, wakhti dheer oo uu gaarigaa isku bedeli karana kama soo wareegin. Maalan bil iyo waxaa ka soo wareegtay ama ma ahe 10 beri camal baa ka soo wareegtay. Hore gaarigii darada aan watay ee noocaas ma gaariga noocaas ahaa, noocaas ah, noocaas ahaa, ma iga iibsani? Waan kaa iibsan baa tiri, waad kala gadatee. Gaarigii noociis waa taqaanaa, systemku waa taqaanaa, shirkaddu waa taqaanaa, noocu ah waa taqaanaa, qadar uu gaariga isbedeli karana yanaa isbeddel waxaan ku wadnaa dabiici ah, isbeddel ma aha oo maalan waa wuxuu ku dhacay gaari kale ku dhacay wuu jabay, taas ma aha, kama hadlayna taas, waa midkaas waa cayn ceeb wey.
Ee waxaan ka hadlaynaa isbeddel dabiici ah. Ilaan gaariga haddaad soo gadatay 2014kii maanta aad wadato ilaa intaad soo wadatay isbeddel dabiici ah ku imaan soo waqti baa ka soo wareegay. Kamaarin markaas kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waa isbeddel waqti caadatan isbeddelayn. Gaariga 4 beri ka hor aad aragtay inuu isbeddel caadatan oo qiimo dhac wuxuu ku imaado isbeddel macquul maaha. Allahuma shil inuu galamo, shil hadduu garana waa baab kale. Taas iyada marka inay bannaanaani ayaa meeshan laga fahmay leeyihin fuqahada. Shuraxdaada way tilmaameen. Saddex qaybood buu noo sheegay. Shay joogo oo muuqdo oo meeshaa yaallo oo haddana shuruuddii laga helay wax kala gadashada, kaasuu bannaan yahay. Shay maqan laakiin la sifeeyo la tilmaamay oo noocaas iyo noocaas la dhahay, haddii sifadii laga helo markii la keeno asagana wuu bannaan yahay. Shay maqan oo aan weli la arag aanan la sifaynin ma bannaano. Saddexdaa nooc buu noo sheegay. Wuxuu yidhi walbuyuucu becyaalaha alaaatu ashyaa'a, saddex shay dushoodow. Baycu caynin, cayn beeceeda, cayntaasoo mushaahadatin muuqato oo goobjoog ah, fajaa'isun wuu bannaan yahay. Wa baycu shayin, shay beecintii mawsuufin fi dimmati, qoor ku sifaysan oo la tilmaamay oo qof dimmadiisa ahaaday, fajaa'izun wuu bannaan yahay. Goorma? Idaa goortii wujidad la helo fiihi shaygaas waxaa weeye mawsuufka ah asifatu tilmaamtii laga helo, calaa asifatu tilmaamtii dusheeda u ahaada dheh, calaa maa shay dushi shaygaasoo wuusifa uu ku tilmaamay bihi baayaca uu ku tilmaamay. Qofkii shayga iska iibinaya sifadii uu ku tilmaamay haddii laga helo beeca wuu ansaxmaya. Wa baycu caynin, cayn in la kala gato, shay in la kala gato, cayntaas oo qaa'ibatin maqan, lam tushaahad lama arag mana la sifaynin, falaa yajuus ma banaano. Ilaan qarar baa ku jire, qarar ayaa ku jire. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah wayasixu wuu ansaxayaa baycu kulli daahirin, shay kasta oo daahire beeciisa wuu ansaxmahayaa, caynan daahira u ahaado shayga, aw yadhuru bighaslihi, ama markii la dhaqo ayuu daahir noqoni. Muntaficin, shaygaasoo muntaficin bihi mid lagu intifaacaya ah sharcan, mid lagu intifaacayana ah, shaygaasoo mamluukin, shay uu qofkan baayica milkiin ah oo maaligan ninkan wax iibinaya wuxuu milkiin ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruud ulmabiic waxa la yidhahdo, waxa aad gadaysa shuruudda loo shardiyo, waxa aad kala gadanaysaan, waxa la kala gadanayo shuruudda loo shardiyo. Waa shuruuddii kii koowaad aan dhahnay idaa wujidat ashuruud. Shuruuddaas marka maxay tahay? Kow, wuxuu ku yidhi shardiga koowaad wayasixu baycu kulli daahirin caynan baa kuu qadaran. Waxaa ansaxmahayo wax kasta, shay kasta oo daahir ah in la kala iibsado, ama cayn ahaantiisa daahira u ahaado ama mutanajis markaa ha ahaado oo markii la dhaqo ha daahir noqdo. Maalan macawis cusub baa meeshan taalla, macawista alasli inay daahir tahay waa macawis kale oo nijaaso oo lagu kaadiyaa meeshan taalla. Macawistanna maxay noqon kartaa? Waa daahir bay noqon kartaa bacda alqasli, soo maaha? Shay daahira caynan buu daahir u yahay, asal ahaan buu daahir yahay. Ama mee shayga labaad waa shayun markaa isa xaaladaas waa mutanajis, ilaa annahu yathuru, daahir buu noqon karaa. Ta koowaad horta shardiga koowaad waa kaas, wax kasta oo cayn ah oo muuqdo oo daata oo meel yaallo, shay kasta oo daahira caynan ha u noqdo ama bacda alqasli ha ku noqdee, waa la kala iibsan karaa. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad muntafacin bih, shay lagu intifaacahayo waa inuu yahay waxaan la kala iibsanayo, sharcan baa lagu intifaacay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa shay haddaad kala gadataan aan intifaac keenaynin baa meesha ka baxa. Ninkii laga gaday wax nacfi u leeyahy ma laha, ka aalaat lahwi ama ma ahee waxay ku miithaalaan ka caqrabin wa namlin, dabaqolloc baad gadatay, xangarare ayaad gadatay, ma nacfi buu leeyahay? Wax nacfi uu leeyahay ma laha.
Bal inuu idaa kugu sameeyo ku dhiba mooyin. Ka aalaatu lahwin, aalaatu lahwin hadda daateeda marka hore muxaram ma wahid. Maxaa weeye? Darabka baashan kaminka lagu qaraaca heesaha waxan baad soo iibsatay ma ansax maayo. Lacagtaa qofka aad ka qaadatay kaanama adoo ka xad camal la mid ila muntafac ma bahaba. Sigaarkii baa geli, sigaar nacfi mu leh, wax beec oo ka ansax bidcaysa maaha, waa غayr muntafic bihi, wax lagu intifaaci maaha. Qiiq buu hawada geli, buuf buuf, qiiq buu sii daayay, maxaa nacfi buu leh? Bal madaruba keeni buu asagaa madarro keeni, madarrada uu keeni gaanib noo dhib uu ku xaaraanta noqday, madarrada uu keenaye xaaraan uu ku noqday halkaa nooba dhigbo. Wax nacfi uu keenay sigaar ma jira haddaba, shay muntafic maaha, lama kala gadan karo, xaggaa iskaga tuur. Awqaad baa soo galay, isagana nacfi ma keenaa? Inaad maryaha yaraysato oo tilaabsato oo rodo mooyeen nacfi buu keenaa? Maya. Asagana sarqaanka iyo sokriguu keena xaggaa noo dhigbo. Qaad meeshan soo qabay caleentaas nacfi ay keento oo qofkan cunaya u keento ma jirta? Ilkee ka jibisa mooyin nacfi ma laha. Haddaba beec ma galaysa, xagga u tur. Waa غayru muntafacin bih, wax lagu intifaaci oo intifaac keenaya maaha. Shardiga saddexaad, mamluukin, qofka wuxuu iibinaya waa inuu milkiye asaga, wuxuusan milkinin ma iibin karo. Beec la dhaho beec alfuduuli baa meesha soo gelay, oo annaga Shaaficiya haddaan nahay beec alfuduuli wax la dhaho ma ogolin in la iibiyo. Warkiisaan u tegi doona masalada, waa masala war badan ku jiro, baabkeedaan kaga hadli doonaa. Hadda aan ka socon mamluuk mithaal aan ku mithaalina, waxaad adi milkinin ma iibin kartaa? Dibi meesha iska taagan oo adi lahayn ayaa niman meesha dibi raadin baa yimid, lacag badan baa la yidhi oo masuuq uu joogin mar horeba. Ninka saaxiibkaa dibigan ma u iibin kartaa? Haddii suuq berri lacagtan laguma helahaye, hadday fursad jirtaa dhag mana ku wakiilan maya. Beec maa laa yamlik, maad milkinin, maadii maadaa milki markaad iibin ma milkin, mana muwakal lama tihid. Beeca fuduuliga meelahan lagu diriray ka mid tahay oo aan hadda ka sheekaynahay, inaad shaygii laba shay wax u goynaya muu soo gadi kartaa. Baabka weli waan ka niqaashan, niqaash badan baa ka furan xagga ii geebo. Dibi baa meeshan taagan, nin saaxiibkaa baa iskale, ii gad muu dhihin, loduu ku jiraa, ma u iibin kartaa? Lacagtii suuqa ka joogay dhabalkeed baad ku heshay, kuumana wakiilan oo ii gad kumuu dhihin maya. Waa beecu maa laa yamlik, ma ansax maayo, lama la ogolo. Mamluukin, qofka waa inuu asaga milkiyo, wuxuusan milkinin ayaa meesha ka baxay. Yah.
Sheygaa la weydiinay dukaanka uu bixi, dukaanka ka soo qaaday shay buu gaday.
Shayga hal mid baad aadi kartaa. Maalan waxaa la yidhi khamiis lambar 56 ii keen oo midabkaasi aad khamiisyadaad ka weyday ee waad fiirisay dukaan kale saaxiibkaa tagto, waraa khamiis lambarkaasi keen. Maxaa labadiina inaga dhexeeya adiga isaga? Inaad wax kala iibin, inaad wax wixiisana aad iibin karto, adigana waxaad u iibin karo. Shaygii qofkii intaad u iibiso waa isla ogtihiin, ma u iibin kartaa shaygii ila markaad ka soo qaadaysa wuu kuu ogol, laakiin asagoo maqan intaad tagtay inaad ka soo qaado maya. Maxaa la ogol yahay? Khamiista lambarkaasa keen, waa la rabaa aan kuu iibiye, hoob kuuri.
Isagoo maqan baan u joogin aa dukaankiisa qof soo istaagay, intuu soo kaco uu shayga kaa iibiyey.
Waa haddaad idin u haysato oo marka hore labadiinna aad idin ahay, waraa haddaan ana maqanahay wixii looga baahday ii iibi ii waaya aad ku heshiisaan, labadiina saa marka ku heshiisan waa ku banaanay. Laakiin haddaanad ku heshiinin bigayri idnin oo intaad soo qaadaad u iibiso lama ogolaana, beeca ma ansaxin bigayri idnin. Ama idnu lmaalik hadduu kuu idmay, idnigaa marka muxuu noqon karaa? Curfan buu noqon karaa, alidnu alcurfi. Curfi ahaanma nimankan dukaanleyda inuu ninkan nin kale u iibiyo isku og yihiin curfi ahaan, caadatan magaalada loo yaqaanaa, taa ma lagu badbaadi karaa? Macquul in lagu badbaado. Laakiin idni inaad marba haddaad daris tihiin inaad idni bixisaan ayaa wanaagsan. Arrintaad sheegaysana magaalada way ka jirtaa, waana la sameeyaa. Haddii saaxiibkiisa uu idinkaas uu ku yahay ama adigoo iibinaya buu yimid, macquul ay ku badbaataas. Mamluuk saddex shardi buu noo sheegay. Marka muxuu noo sheegay? Kullu daahirin caynan wa ansaxmi muntafacin bihi غayr muntafic bihi baa kaa baxay, mamluukin beyc alfuduuli baa kaa baxay.
Saddex ma haysaa? Wuu ka tegey labada kale. Ka kale waxaa waaye qudra tasallumihi, shayganaad iibinayso waa inaad sallimi karto, dhiibi karto. Shayganaad iibinayso waa inaad soo qaban kartood ninkaad ka iibiso u dhiibi karto. Maxaa laga wadaa? Waxaa kaa baxayo oo aan la ogolayn shay aad adi soo dhiibi karin oo ah maalan waxaa tihi shimbirka gorgorka hawada duulayaan kaa gaday, ma ansaxmi? Shay aan dad gorgor intaad soo qabato muu dhiibi kartaa ninka hadda? Maye. Maxaad milki marka? Gorgorkayga hawada buubahay ayaan kaa gaday, ama marka hore adaa lagaa gadaa kuu xidhnaado ha kaa fakado. Waa wax adaa alaa kulli xaal aan suurtagelaynin inaad qofka gacanta uga dhiibto, aad u sallimto. Hal mid baa bannaan bay dhaheen, meeshaasay ka bixiyeen. Midkaa bannaan waxay tahay lo aad adi leedahay ama dibi aad adi leedahay buu ninkaa xoogay, qori aakaybuu la hor fadhiista, iska xariista, tabar baad u weyday. Maalan meesha waxaad ku ahayd waad ku tabar yarayde, nin baa xoolahaadii oo la og yahay kaa xariista, qori buu la hor fadhiista. Nin oo fulaan oo isgaranahayaan oo ama ilmaadeer yihiin ama isfahmahayaan ama qori wax kaga qaadan karaa, wuxuu inuu dibida nin hebel u xaraysan uu kaa xoog kaaga haysta, aniga iibi, aniga iibi. Ma ka qaadan kartaa? Anaa ka qaadan, iga iibi adi. Markaa waad iibin kartaa. Mana awoodo horta inaad usoo dhiibto dibida intaad soo kaxaysay ninka inaad ku wareejiso ma awood, laakiin asagaa wuxuu awoodaa cayntaa muuqatay dibidaa ka xaraysan uu soo kaxaysto. Halkaas suuray ka soo reebaan oy dhaheen waa bannaanta. Hadduu isaga soo dhacsan karo waad ka iibin, hadduu soo dhacsan karo waad ka iibin. Suuraddaasi soo reebaan. Oo wuxuu ku yidhi suuraddaas marka waxaa waye shardiga afaraad waa qudratu tasallumihi, inaad soo dhiibi karto. Shardiga shanaad waa alcilmu lilcaaqidayni caynan wa qadran wasiiqatan. Labada qof inay cilmi u leeyihiin laba waxay kala gadanayaan, waxaanad labadiinoo cilmi u lahayn ama iijaab iyo qabuul laga helin ayaa meesha ka baxaya. Iijaab iyo qabuul waxaan laga helin ayaa meesha ka baxaya. Wayasixu wuu ansaxayaa baycu kulli daahirin, wax kastoo daahira beeciis, daahirkaasoo muntafacin bihi lagu intifaacayo, mamluukin haddana la milkiyey. Walaa yasixu ansixi maayo baycu caynin, cayn beeceed, najisatin oo nijaaso ah, walaa maa laa manfacata fiihi, ama waxaan manfacaba lahayn. Walaa yasixu ansixi maayo baycu caynin, cayn beeceeda, cayntaasoo najisatin nijaaso ah, caynan bay nijaaso u tahay, iska ahaanteedba sideeday nijaaso u tahay. Walaa mutanajisa, cayn mutanajiseena iyadana oo markaa nijaasowdayna waxaa weeye iyadana ma ansaxmaysa in la kala iibiyo, ka iibsado. Walaa maa shay, walaa baycu maa shay iibintiisana ma ansaxmayso, lama la ogolo, laa manfacata wax faa'iide manfaca la dhaho fiihi dhexdiisa aysan ku jirin, wax manfaca la dhaho oo la og yahay oo ku jirta ma laha. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay inaan la ogolayn shay najis cayn ahaantiisa nijaaso ka khamrin. Khamrada maxaa waaye? Waa najisatu alcayn iskeed bay waa kal khansiiri, doofaarka. Doofaar ma kala iibsan kartaan? Maya. Maxaa loo diiday? Waa najisun bicaynihi, iskiisuba u yahaybo nijaaso u yahay. Ama mutanajisa, ama shay mutanajisa kalkhamri. Khamradan markii hore intaysan burinin ka hor nijaaso miyay ahayd? Maya. Qamadi iyo wax laisku shiidshiiday oo laisku dardaray wa asal ahaantooda nijaaso ma ahayn, laakiin xaalatul iskaar bay waxay noqotay ay nijaaso noqotay. Markay burisay oy shubaalaysay ay nijaaso noqotay, waa mutanajisa. Marka hunaaka farqun bayna anajis wamutanajisa. Alnajis waxaa waaye caynan buu noqon karaa, ama mee mutanajisana waa shay asalka ahaantiisa daahir ahaa, laakinahu lidaari cillatin wax ku dhacay sababtiiba wuxuu noqday nijaaso u noqday. Baycu cayni najisatin, wax cayn ahoo nijaaso ah lama kala iibsan karo.
Ama ha suurto gashay in la dahiriyo ama ha suurtogeli weydo. Walaa baycu maa, shayna lama kala iibsan karo. Baycu maa, shay lama kala iibsan karo, laa manfacata fiihi, wax manfaca aan lahayn, ka caqrabin wa sijaarin iyo wixii la mid ah, sigaarkii, qaadkii, waxa kuwaasna lama kala iibsan karo. Maxaa yeelay laa manfacata fiiha. Intaaban u tegay masale kale. Maxaa u daliila arrintaas? Waxaa u daliil Nabi sal slam wuxuu yidhi: in Allaha wa rasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziir waalasnaam. Ilaahay rasuulkiisa waxay xarimeen beyca khamra in la kala iibsado, iyo meytida xoolihii dhintay, iyo khinziirkii, iyo asnaamtii. Markaasaa waxaa la yidhi: rasuulka Ilaahayow, ara'ayta shuxuuma almaytati, xoolaha dhintay xaydhooda ka warran haddaan iibsanno? Sabab way cileeyeenoo waxay dhaheen: fa innahu shuxuumtaas xaydha yutlaa biha asufun, doomaha waxaa waaye loogu subkaa oo si fiican loo mariyaa, lagu dhalaaliyaa. Wayudhanu biha aljuluud, doomaha meelahay ka jabaanna waa lagu dhalaaliyaa xaydhaas. Wayudhanu biha aljuluud, marka xaydhaas iyadeena maqaaradana waa loogu subkaa, waa lagu jilciyaa, waa lagu magdiyaa. Wayastasbixu biha annaas, dadkana way hursadaan, faynuus bay ka dhigtaan. Xaydha waa la hursaa, soo ma ark? Faynuusaa laga dhigaa, laambadan caadiga baasha laga sameeyo. Xoolo dhinta hadduu yahay halis. Faqala nabi sal slam wuxuu yidhi: laa huwa xaaraamun, xaaraan wa. Sabab xaaraan wuxuu yahay shaygan markii horeba xaaraan buu ahaa, xaaraan meytida sideeda xaaraan u tahay. Markaasaa nabiga uu sheegay: qaatala Allahu alyahuud wannasaara, qaatala Allahu alyahuud, in Allaha lama xarama calayhim shuxuumahaa ajmaluuhu uma baacuuhu faakaluu amanahu. Nabiga wuxuu sheegay marka yuhuud niman la dhaho Ilahay nacladaha ku riday, xeeladan ay sameeyeenoo waxay ka baktiyebo xaydhay la baxaayaan, way dhalaalinhayaan, subagay iibinayaan. Waa niman marka makri haddii la ummadda makri badan. Walaa yasixu baycu caynin najisatin walaa maa laa manfacata fiihi. Manfacada waxa aan lahayn laba dhinac bay ka imaan kartaa. Kow, ima lixaqaaratihi, yari oo uu yar yahay, ama lixaqaaratihi ka xasharaati alard, ka caqrabin wa namlin, quraanjo iyo dabaqalooc oo hangarara iyo wixii la mid ah, lixaqaaratihi liidnaantiisay ku yaa manfaco uusan ku lahayn. Wa ima liqilatihi, ama ma ahee wuu yar yahay. Laba xaboo beriis igada, saddex xaboo qamadi, laba xaboo beriis, saddex midhoo beriis, hadda maxay manfacay leedahay? Wax manfacay hadda leedahay ma laha. Saddex xaboo beriis kooba hadday ahaan lahayd, dabasala waxbay ahaan lahayd. Saddex xaboo beriise waa xaqiir. Muxuu xaqiir u yahay? Liqilatihi, yaraantiis. Dabaqalooca iyo quraanjada maxay xaqiir la noqdeen? Lixaqaaratihi, is ahaantiisu marka xaqiir u yahay. Saasay marka ku imaan karta maa laa manfacata fiihi, maa laa manfacata fiihi. Saddexda xabee masagadeeda haddaaban inii dhahno qaadkii sigaarka, saddexda xabee masagadeeda geli meeshooda. Maxaa yeelay amee kuwaas waxay lahaayeen wanaag bay lahaayeene, dabaqalooc ku daba dar, xaqaaradii iyo liidnaantu af ur iyo ilka jajabi iyo dulli may keenayaan. Ima lixaqaarati xagga geli, masagadaha naga gelin baabkeeda way wanaagsan taas. Imaamka marka wuxuu ku sheegay anwaacu lbuyuuc meesha kaga baxay. Imaamka marka wuxuu ka tegey arkaantii u khatarsanayd ee beeca uu ku taagnaa inuu sheegay ahayd, laakiin muu noo sheegin. Arkaanta uu beeca ku taagan yahay saddex baa la sheegaa, markii la fidiyana lix bay gaadhaa. Saddexdaan ku soo koobno. Waa in caaqid la helo arkaanta beeca uu ku taagan yahay, oo haddii la waayo uusan beeca ansaxmayn. Caaqid waa in la helo. Caaqidkana waa labaa soo hoos gasho, baayic iyo mushtari, nin wax iska iibinhayo iyo nin wax gadanhayo waa in la helo. Caaqidaan baa la yidhahdaa, albaayic walmushtari caaqidaan baa lagu soo koobaa. Waa shardiga koowaad, rukniga koowaad. Rukniga labaad waa in macquudu calayhi la helo. Macquudu calayhi waa in la helo, shayga lagu gadanayo oo ah athamanu Walmuthman, lacag ama wax lacag badiilkeede waa in la helo macquud calayhi. Rukniga saddexaad, siiqo waa in la helo walow kinaayatan. Wax lagu kala gato waa in la helo. Annaga Shaaficiyada shardi buu noo yahay beec baashaas waa iijaabiyo iyo qabuul oo ah shaygan iga gad iyo waan kaa gad waa in la helo. Haddaan aamusno oon gacmaha iskaga dhidhiibno oo aan la helin iijaab iyo qabuul aan la helin, ma ansax maayo. Walidaalika beecyadan lagu sameeyo submarketyada maarata wax lagu qorqoro oo iijaab iyo qabuul aan lahayn, waan kaa gaday iyo iga gad iyo waan kaa gad aan lahayn, Shaaficiyada fiihi far baa ku godan. Waan u tegi doonaa meesheedan kaga hadlaynaa. Beecyadan oo cardiga lagu sameeyo lagu korqore ee aad iska dhiibay dhiid intii lagu saaran aad dhiiba lacagta bixinayso, iijaab iyo qabuul ma laga hele beecaas? Waqtigiisaan u tegaynaa. Mucaadaad, beecu lmucaadaad baa la yidhahdaa. Mucaadaad wax un lisa siiyey aan laga hadlin. Shaaficiye maxay ka qabaan? Kutubta waaweyn baan ugu tegi doonaa insha Allah markaan ka hadlayo. Faslun fi riba. Riba ayuu u fasal yahay. Arriba luqada carabeed waxaa la yidhahdaa aziyaada, wax walba oo ziyaade eh baa riba la yidhahdaa. Ilahi subxana wa taala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi wayurbi sadaqaat, wayurbi asadaqaat. Alirbaa'u hina waxaa waaye ay yuziiduhaa wayunmiihaa luuqa ahaan Carabta. Arriba luuqa ahaan waxay u yaqaanaan aziyaada, wax la ziyaadiyo. Istilaax maxaa la yidhahdaa? Waxyaalo fara badan bay sheegeen, tacriif fara badan bay sheegeen. Tacriifta u soo gaaban aan iskaga sheekaysanno, mar dambaan ku lagu fiirsan doonaa. Aziyaadatu fi ashyaa'i makhsuusatin, waa in la ziyaadiyo ashyaa makhsuusa, in la ziyaadiyo baa la yidhaahdaa sharciga. Qolya saasay ku ilan. Waxaa kaloo ka fiican in la yidhaahdo waa naqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi الtamaathuli fi micyaari alsharci xaalat alcaqdi aw maca ta'khiirin fi lbadiilayni aw axadihima. Waa naqdi ama wax kala gadasho, wax la kala gato oo ciwad wax la kala beddesho oo makhsuus ah, laba shay oo la kala beddesho oo makhsuus gooni, haddana aan la garanaynin inay isla eg yihiin iyo inay kale. Xaggeen lagu garanin? Fii micyaari sharci. Markaan sharciga u laabanno inaan labadan shay inay isla eg yihiin iyo in kale aan la kala garanaynin, jahli baa meesha ku sugan. Xaalat alcaqdi marka wax la kala gadanayo ama ma ahee waa la kala garan ziyaadada waa la kala fahmi ta'khiir baa ku jiro labadan shay ee la kala gadanayo, mid baa waqti dambe la bixinaya, kuna hadda la bixinaya. Aw fi axadihima, ama labadoodaba waxaa weeye waa laga helay. Ribo waxay gasho sidoodaba wax gooni oo la bardhabaa jiro oy ribo gasho, waxay marka noo tirinaya. Wa qaala Abu Shafiic raximah llah wariba, ribada fi aldahabi walfidlati walmadcuumaat. Wariba, ribada kaa'inatun waxay ahaatay fi dahabi, dahabka dushiisa dhexdiisa, iyo walfidlati, fidla dhexdeeda, iyo walmadcuumaati, waxyaalaha la quuto ee la cuno. Meeshan wuxuu kugu soo gebagabeeyey riba xaggay gashaa, riba waxa ay gashay muxuu yahay. Wuxuu ku yidhi dadka qaar waxa la arribaa xaaraamu inuu qoraa dhici karto fi dabcaadka qaar, arribaa xaaraamu inay ku qoranto lafdiga ay ku daraan. Riba waxay gashaa waxaa la yidhahdo aldahab walfida oo thaman la isku yidhaahdo iyo madcuumaat, waxyaalo la quuto, waxyaalo la quuto ikhtiyaad iyo kaydsi geli karo ayay riba gashaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi arriba, ribado fi dahabi ay kaa'inatu fi dahabi, ama ma ahe wariba inamaa yakuunu, waxa uun u ahaan ribada ay ahaanaysaa fi dahabi, dahabka dhexdiisa, iyo walfidlati, fidlada dhexdeeda, iyo walmadcuumaati, waxyaalaha la quuto. Madcuumaat muxuu ula jeedaa? Ay maa yuqsadu qaaliban liucm ikhtiyaatan, waxa la cuna qaaliban ee la kaydsado ayaa ma u jeedaa almadcuumaat.
Waan ku soo marray dee Cumdatul Axkaamki uu noo tiriyey, lix nooc buu sheegay, soo mayn? Dahab, fido iyo madcuumaadkii oo uu noo tiriyey, madcuumaadkii uu noo tiriyey. Aldahabu bidahabi, in dahab dahab lagu iibiyo, alfidatu bidahabi, aldahabu alfidatu bilfidati iyo walmadcuumaat. Dahab in dahab lagu iibiyo, dahab in fidlo lagu iibiyo, iyo fidlo in fidlo lagu iibiyo, ama fidlo dahab lagu iibiyo, mid walba dhankaa u kala gediyo. Iyo walmadcuumaati, waxyaalaha la quuta in laisku iibiyo. Ribada hadde waa shay aad u daran, cuquubo aad u adagna Ilahay uu ka ratibay, xarbi iyo dagaal na Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dagaal go'aan waayo Ilahay subxaanahu wa tacaala uu iclaamiyey inuu la dagaalamaayo. Walidaalika ribo qofkii galo ma ku daahdo, maalkaa uu geliyeyna ma ku daahdo. Asagaa maalin dambe magaalada soo kabacad ka baxay, isagoo la raadinhayo oo meel uu galaleelaayo oo lagu diimaayo sidii uu fulaan iyo xaaji fulaan loo lahaa, asagaa maalin cad buu magaalada ka bixi ninkii ribo lugaa la galo. Waanay socotaa hadda zamaanka hadda aan joogno. Soomaali iyo ribo maxaa kala haysto? Waan ogaan doonaa magaalada Nairobi burha min azaman wixii hadda ka dambeeyo sidii ribo loogu jiraan u jeedaa in waxaa weeye hal mar laga guuri doono kabacad, dad kabacad ay ka bixi doonaan. Rag badan oo taajiriin oo hebel lahaa asagoo labada kabcood gacmaha ku wato oo aan hadda lugaha gashanin magaaladu uu ka bixi. Cuquuba min Allahi waana lagu miihaal qaataa. Carab riba say u gashaad ay u gelaysaa haddana ku haysaa. Soomaali qaybo ka mid oo ribada ku bilowday siddeetameeyadii say u gashay, meelihii ay degnaayeen dhan mahjuur bay noqdeen. Magaalada qaar meelay ay degnaayeen raggii ribada lagala hadlay ee dhex orday, meelay ay degnaayeen waa mahjuur, ayagana way firan beeleen, abtirkoodii iyo meel ay galeen lama hayo. Kuwa hadda joogana saasaa u dambayni. Walaa ubad baa kaa hadhayn haddaad ribo aad gasho, walaa ubad macno laho la sheegaa kaa hadhayn. Maxaa yeelay xarbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastuu kaa geli, ubadkii baa lagaa geli, adig nolosheedaa lagaa geli, xoolihii baa lagaa geli, meel lagu reebi ma laha. Dagaalka Ilahay subxaanahu wa tacaala uu goodiyey dadka ribada cuna fiiri, wada caaqul waalidayn, carruur wada caaq u dhali, diin aan shuqul ku lahayn, daalimiin fajara, wixii ka farcamoo dha xaggaasi aadayaan. Ama waa la baabi'inba, urug baa ku wada daadan, ku calooshii xanuunta, ku kelida xanuunta, ku waxaa waaye keliya ay fadhiistaan, ku iska waasho, jir aan la garanayn baa ku dhex fadhanba reerka ku dhex. Waa ninkii riba reerkiisa geliyo, asagii caloosha laga geliyo, irbad iyo sokor iyo balaayo jir aan la gelinin baa ku bilaaban, ama cimir degdeg baa ku dhiciba, durbaaba la qaadi. Waa xarbu min Allah. Nabiga sal lla alay slam muxuu yidhi? Lacana rasuul lahi sal ly slam aakilu riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Riba yay helaysaa? Kow, Ilaahay rasuulka wuu lacnaday aakil riba, ninka ribada cuno rasuulku wuu lacnaday. Wa muukilahu, midka wakiilka u noqdo meesha ribada lagu kala gelahayo wakiil ka noqdo oo wakiil asaga oga noqdo, ama ee waraaqa u soo saxiixo, muukilahu oo u wakiish. Wa kaatibahu, ninka xafiiska u fadhiye bangiga iyo shuruudaha lala gelahayo waraaqaha u qorahaya kambaniga, asagana wuu ku jiraa wa kaatibahu. Wa shaahidayhi, labada nin ee makhraatiga ah kambaniga markii heshiiska lala gelahayo ribowiga, labada nin ee makhraatiga eh ama u dhaxaysa dilaaliini waxay u noqdaanba ribowigan u kala yanaha makhraatiga ka meesha goobjoog ka eh. Nabiga muxuu yidhi? Hum sawaa, intoodaba waa isku mid. Maanta yaa badbaadaya? Yaa imaa ku ribo qaadanhay, yaa imaa ku koofi weyn oo wakiil u eh, yaa imaa in kaatib mid uu xafiiska joogo oo intuu tay isku taagay meeshuu fadhiya wax waraaqii u qorahayo, iyo dilaaliin gadaal ka fadhido oo bunuugtiyo u kala dhaxayso nimankan guranhayo.
Ayagoo dhan maxay ka siman yihiin? Sawaaun fi lithmi walmacsiyati. Ummaddana sideeda waxaa ugu daran wixii laga reeba ninku Ilahay garansiimaya, wixii laga reeba inuu ku ordo. Ibni aadanna waa haluucan. Ilaahay markuu wax ku siiyo ayaa wax kale aad sii raadin oo hebel yuusan ku dhaafin. Kadib maxay keeni? Inaad bangiye ribe iyo aad ku dhex orato, adigoo Ilaahay biilkaadii aad helahayo, guryahaadii aad nabad ku dhegin, xoolahaad becshirada si fiican kuu kala socdaan, ayaa waxaad dhihi balsar dheer meeshan ka tag, sabab ninkii fulaan ahaa uu kaa oo hataa marmar qaar aad awoodi karta jeebkaada inaad ku dhista, haddana aad bengi aad leedahay gurigan ii dhis. Bengiga muxuu ku shaqeeyaa? Waa ribow. Dad qaar waxaa laga yaabaa isagoo akoonka u buuxdo, lacagta akoonkiisu ka bixin inuusan samaynin oo ah inuu gurigaa ku dhisto ama shaqadaa ku fushado, waraaqo uu la ordo dhaa bengi 5 sana 2 sana ii samee ii fuli. Waana wax magaalada maanta ka jiro. Waxaa intaa sii dheer, riba jiha aysan gelin ma laha. Dadka dhallinyarada ka wada shaqaysa markay ku sheekeeyaan aad baad matag baa ku qaban. Dad aad u malaynaynin safka hore fadhiyo, kitaabka 5 jeer maalintii khatimahayo, haddana bangi ribo ku dhaqmayo oo ku camulahayo dhex hortahay, xajkii cumrada isdaba taagan, laakiin ribo uu dhex hortaya. Nin bal meel buu ku imtixaamay. Ilaa man raxima rabbo. Zamaankan hadda aan joogno dadka ganacsiga galay Ilaahay inuu u naxariistay oo Ilaahay ilaaliyo waa jiraan, laakiin in badan oo annaga Soomaalida naga mid ah bunuugta ribowga lagu dhex dabaashi. Hana ogow, waa cuquuba min Allaahi baa kuu dambayso, midaad ka badbaadayna maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caasiga wuu yaqaanaa mucaamaladiisa, ma loo tilmaamahayo. Wayna bilaabatay musiibada. Dadka adi kayrkaa ee ku soo dhacay horaan inaad ku quus qaadataa loo baahan yahay, intay naf kugu jirtan aad ka dhex baxdo ood ka laabato, Ilahay uga toobad keento, cuquubadaasna aad ka cararto. Haddaad yeeli weydo, soo ma aha oo tiraahdo war waxaan ribo waaya iska daaya, wadaadadii baa nooga horreeyay, sheekhow wadaadadaa nooga horreey. Ha, wadaadku kaaga horreeyay, wadaadkii yaa kugu sheegay isaga ku dhahay xumihii macsiin ma samaynayo? Yaa kugu damaana qaada? Nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Awalu man tusacaru lahu jahannam saddex wa qaari'u, nin qaari'u lqur'aana kow ka eh. Xageed ku carari? Qaari'u lqur'aan baa ugu horreeya wax naar lagu hurin doono. Yaa ku dhahay marka wadaadkan koofida weyn isaga waxaa waye reer ma galahay ama ma ahee? Adi jirkaada iyo naftaada ma wadaadkaasay ku xiranta? Hor Ilaahay aan ka baqno, baabkaas aad haliska ilaaliyo. Aad baan ugu jirnaa. Nabiga sal ly slam wuu lacladay, cuquub badan baana ka taallo. Arriba, ribada inamaa yakuunu ay kaa'inatun baad dhihi kartaa, adana ku macnayn kartaa. Wariba kaa'inatun mid ahaatee way fi dahabi, dahab dhexdiisa, iyo walfidati, fidla dhexdeeda, iyo walmadcuumaati, waxyaalaha la quuto, waxyaalaha la quuto oo waxaan soo marray nabiga asagoo ku yidhi addahabu bidahabi riban, dahab dahab lagu iibiyo oo la kala badiyo shuruud baa u taalla. Waalfidatu bilfidati waalburu bilburi waashaciiru bishaciiri intii la tiriyey kadib baa waxaa la yidhi faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum. Waxyaalahan aan sheegnay hadday iskhilaafaan saa doontaan u kala gata oo kala badiya, laakiin haddaa laba shay oo isku jinsi aad iibinayso waa in shuruud laga helo, altasaawi iyo hoo iyo hoo waa inay noqoto, taakhiirna aysan meesha ku jirin, kala badsina uusan imaanin, xaalina ee aanu qaato. Cillada dahabkii iyo fidlada ay ribada ku gashay maxaa waaye? Annaqdiya athamaniya, lacag nimay ku gashay, lacag kownuhu thamanan bay ku gashay. Wax kasta oo shilin ah ama doolar ina meeshaasaa la gelin oo lacagnimo qaato, cilladaasaa la gelinaya. Ribada waxay u qaybsataa saddex nooc. Riba la yidhahdo riba alfadli, riba alfadli riba la yidhahdo oo iyada waxay ku imaataa faa'iido unbuu raadiyaa ninkan ribadan wato, faa'iido unbuu raadiyaa. Beycu maalin ribawiyin aw mubaadaratu bijinsihi maca ziyaadatin fi axad alciwadayn. Waa qolyahan bunugta ku shaqaysto. Bengi isaga moogtahay waxa uu dadka gelinhayo khasaara mar uu ku gala ma walaha ma ogolo. Muxuu raadinayaa?
Faa'iidin buu raadinaya. Wuxuu ku leeyahay 5 milyan baan ku deyminaya, 2 sano kadib maxaad bixinaysaa? 6 milyan. Orod magaalada taga, gaari soo raadso. Gaariga meequu joogaa? 1,500,000. Haye, waxaan ku siinhayaa 5 sano ama 4 sano, waxaad iska bixinaysaa 2,500,000, 1 milyan baan ku saarto. Taana waxaa waaye waa qalinkii iyo waraaqihii iyo waqtigii aad la maqnayd. Waad soo qaadanay, wuu kaa saa kaa bixinaya, adigana milyan buu ku saaranay, waad ribo ogtay. Maya, shaygan wuxuu joogaa 1 milyan, haye, dayn ku qaado, 12 bilood kadib haddaad bil ku darto 100,000 baa ku fuuli, bil kale haddaad ku darto 100 kalaa ku fuuli, sha haddaad intaasaa ku fuuli. Asaa mar walba isaga muxuu u jeedaa? Mar walba ziyaada min baab ixsaan waxba kuma bixisiisow. Taas waxaa leeyahay riba alfadli. Labada shay wax kala iibsanaysaan in ziyaado lagu daro, labadii shayna ay isku mid yihiin, ama ahe waqtigaad ku xidhi intaad wax sii saarto oo shaygaad soo celinayn. Waxaa tiri laba 100,000 kun, haye, 120 baan kaa rabaa bisha dambe. Maxaa la yidhahdaa? Riba alfadli baa la yidhahdaa. Waa midaad ku shaqaysataan, dhallinyaro badanaa ku jirto. Maalin layd wili dhalinyarada xaj isku raacnay, waxay iga sheekeeyeen qolyahan matalan kontraktada soo qaado, dhalinyarada kontraktada soo qaado, wuxuu leeyahay nin waxaan hayaa hayen kontrakto 10 milyan, haye, 10 milyan baan kaa rabaa. Haa, 10 milyan baa rabtaa? Hoo, 10-ka milyan, 15 milyan baan kaa rabaa markay ay kontraktadii soo baxdo. Hadhow maxaad samayni? 10-kiisa milyan oo bac ku wadan aad u keeni, shan faa'iideyna aad u keeni. Waa riba alfadli, waynu ku shaqaystaan. Suwarka u badan ay ku shaqaystaan waa ma ogola inuu dhaho waa weji xalaal u noqon lahayd. Niyow, kontartadan baan soo qaaday, haye, 10 milyan baa ku bixi, haye, bixi, faa'iidadan qaybsanay. Aa magalayo ku leeyahay. Maxaa yeelay khasaara uu jir. Muxuu ka cabsanayaa? Hadday baashii isla gudha ka warran oo la isla waayo, asagaa khasaare sooma ma rabtaa. Marka wuxuu rabaa ninkan ama shaqada ha soo baxdo ama ha soo bixi weydo, hadhow haddii saa ku gubatan asaga 10-kiis milyan buu ka yaqaanaa, haddii faa'iido la helana shan baa u saaran. Ma ka jirtaa magaalada mise kama jirto? Waa lagu shaqaystaa. Dhalinyarada waxaan ogay, wax lii sheegaan ka hadlaya oo raggu shaqaynaya ii sheegeen. Taas maxaa la yidhaha? Riba alfadli baa la yidhaha. Riba nasii'a soo harto. Riba nasi, riba nasi waxaa waaye waa baycu lmaali ribowi bijinsihi. Maal ribowi waa jinsigii lagu iibiyey. Maalan lacag dahab baa dahab lagu iibiyey, waa jinsigiisa, mu'ajalan oo waa dib baa loo dhigay. Waxaa tidhi shaygan maalan qofaa waxaa siisay 1000 diinaarin, sanad kadib baad tiri 1000-kii diinaar ii soo celi ama 100-kii kun ii soo celi, maca ziyaadatin oo ah halkii milyane sanadka hore ku deemiyey sanad kadib ii soo celi, 100,000-na ii soo raaci baa tiri. Ta'khiirka sababtii maxaad ku saaratay? Lacag baad ku saaratay, lacag baad ku saaratay. Taana maxaa leeyahay? Riba nasiiba leeyahay. Riba alyaddi baa soo hadhay. Riba alyaddi qolyaha dukaanleyda halis ku ah oo maxay tahay? Waa baycu ribawiyin aw mubaadalatu bijinsihi, ama laba shay oo ribowi waa lagu lisku iibiyey, ama qayri jinsi ama jinsigiisa ha noqdo, maca taakhiiri axad alqibdayn. Waxaa waaye labadii shay aad iibsanayseen ayadoo kala qaadashadooda dib loo dhigaya. Aadare kunkan shilin ii sarif, sarif ma haye, 500 isii, shanta kala dhowaan kugu imaado. Aye, dukaamada lagu shaqaystaa. Niyo kunkan shilin ii sarif, sarif kuma haye, 500 haya, 500 isii, ta kala hadhow aan kugu imaado. Meesha maxaa ka baxay? Hoo iyo hoo. Janji iga dhig lacagtan ii sarif. Haye, hoo iyo hoo. Ilan sarif wax ku qaadanaysaa adiga. Haye, suuqu sarifka ta dollar, $100 waatay, 100-kan dollar ii sarif. Nin waa 10,000 aan hayaa, 10,000 isiisi ii hay, $100 hoo qaada, 10,000 isiisi, afarta dhawan kugu imaado. Meesha maxaa ka baxa? Hoo iyo hoo. Riba lyadi baa le marka taas la yidhahda. Taasna waxaa la yidhahdaa riba lyadi baa la yidhahdaa. Saddexdaa nooc bay ribada u qaybsantaa. Wariba ribadu kaa'inatun mid ahaanaysa woy fi dahabi dahab iyo walfidati fida dhexdeeda ayay ahaanaysaa, walmadcuumaati waxyaalaha La quutana way ahaanaysaa. Maalan masagacadii baad masagacadii ku iibsanaysaa. Maxaa tiri? Masagacaddeedina aniga way fiican tahay. Aye, halkii koob bubur ama halkii kiilo 2 kiilo masagadaday u dhigantaa, waad ku kala gaateen. Waa riba alfadli. Maxaa yeelay masagadeeda waa liidaneeda, waxaa tiri laba koobbay u dhigantaa masagadeedi, waad ku kala iibsateen. Labadii shayna waa masaga masaga isliyiin, masagacadii masagacadii, galley galley, galley yar yar oo candhiire iyo galley waaweyn oo si fiican u dhashay. Waxaa tiri galleydii waaweynta halkeeda koobo ama halkeeda kiilo waxay u dhigantaa galleyda labadeeda kiilo, waad ku kala gaateen. Riba alfadli. Walaa yajuus, ma bannaano, baycu dahabi, ay caynu dahabi, dahab cayntiisa, bidahabi, dahab lagu iibiyo, wala alfidati kadalika, fidlo fidlo lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan, inay isla eg yihiin mooyeene, naqdan, xaalan ay yihiin markaa la kala qaadanayo. Dahab dahab ma lagu iibin karaa? Haa, haddii saddex shardi laga helo. Saddexdeewo: kow, in dahabkan iyo dahabkan kiila ahaan ay isla eg yihiin oon la kala dheeraysanin. 10 kiilo dahabe, 10 kiilo dahabaad ku iibsan kartaa. Inay isla eg yihiin waa kow. Shardiga labaad, naqdan waa inay yihiin, hoo iyo hoo oo xaale ay yihiin, xaalan. Maqbuudanna waa inay yihiin, meeshaa lagu kala qaatay. Saddexdaa shart haddii la helo waa la kala gadan karaa. Kow, waa inay isla ekaadaan. Laba, waa inay meeshaa goobjoog ay wada yihiin. Saddex, waa in hoo iyo hoo loo la kala qaatay. Markaas iis yahay ma la ogolaanayo, iis yahay ma la ogolaanayo. Waa inay dahab baad fidlo ku iibisay, sidoo kale masagacadday baad masagacadday ku iibisay, iyadana maxaa laga rabaa? Inay mutasaawi noqdaan, in hoo iyo hoo lagu kala tago. Iis yahay baa la diiday. Shuruudaha haddii laga helo, saddexdaa haddii laga helo, shay isku jinsiga ah, shayga hadduuba isku jinsi yahay. Isku jinsi maxaan ka wadnaa? Galley oo dhan waa isku hal jinsi, shamuuro oo dhan waa isku hal jinsi, masagacadii oo dhan waa isku hal jinsi, dahab oo dhan waa isku hal jinsi, fidlo oo dhan waa isku hal jinsi. Dahab dahab kale haddii la helo lama kala badsan karo, meesha iyadan waa lagu kala qaato, labadooda waa inay gobjoog ahaadaan la kala iibsanayo. Hayri jinsi maxaa laga wadaa? Jinsigiisa waxaan ahayn, dahab iyo fidla la isku iibiyey, waxaa bannaanaan hal ka mide saddexdii aan sheegaynin oo ah in la kala badsan karo. Dahab iyo fidla isku qiimo ma aha, waa la kala badsan karaa, laakiin maxaa shardi ah? Hoo iyo hoo waa inay yihiin oo la kala qaato, meeshana waa inay yaalaan. Dahab maqan iyo fidlo joogto ma kala iibin kartid. Masagadii u soo gal, galley waa jinsi, masagacadayna waa jinsi, ama shamuuro waa jinsi. Galley iyo masagacadi haddaad isku iibin rabto, ama galley iyo shamuuro isku iibin rabto, laba shardi baa laazim ah. Labadaa shardi maxay tahay? Hoo iyo hoo waa in la kala. Shardiga labaad waa inay goobjoog yihiin, labadooda waa inay goobjoog yihiin. Galley maqan shamuuro joogto kuma iibin karti, maxaa yeelay xaalan ma aha, wax hadda yaalla ma aha. Maqbuudayna waa inay yihiin hoo iyo hoo yihiin. Ama ma la kala badsan karaa hal koobo oo galley iyo shan koobo oo masage shamuura ma ku iibsan karaa? Haa, ilaan isku jinsi ma aha, way kala tegsan yihiin oo isku nooc ma aha. Wayajuusu, waxaa bannaan, baycu dahabi, dahab inuu lagu iibiyo, bidahabi, dahab kale. May, walaa yajuusu, ma bannaano, baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bidahabi, dahab kale in lagu iibiyo, wala alfidati kadalika, fidlana fidlo kale in lagu iibiyo sidoo kale, ilaa mutamaathilan, inay isla eg yihiin mooyeene, naqdan, hoo iyo hoo yihiin ama xaalan yihiin oo meesha yaallaan mooyeene, lama ogolo. Walaa baycu mabtaacahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.